Urur siyaasadeedka Talowadaagga oo maanta cududiisa ku soo bandhigay magaalada Boorama oo laga rabay 1000 qof oo madax taabasho ah ayaa madashaasi ku soo bandhigay shuruudihii laga rabay. Waxaana halkaasi markii ay soo idlaatay kula hadlay dadweynaha iyo taageerayaashoodaba mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee magaala madaxdiisa Boorama ee urur siyaasadeedka Talowadaagga iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedkaasi Ibraahim Buuba, iyagoona uga mahadnaqay qaabkii fiicnaa ee ay cududooda u soo muujiyeen iyo weliba saacadihii inay madashaasi yimaadaan.
Oo qiimo leh aan u soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha ururka Talowadaag meelay ka yimaadeenba, sida hagarla'aanta ah muddada 7da cisho ah u soo waday abaabulka guri, iyagoo guri to guri garaacaya albaabkeeda ee na garab istaagay, hiil noo muujiyey, na iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta maalin farxad lay noo tahay ururka Talawadaag haddaan nahay. Waa maalin aan buuxinnay qiimayntii u horraysay ee madax taabashada ahayd ee lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland guddida diiwaangelintu ay ka qabanayeen, oo gobolka Awdal u helay nasiib in lagu bilaabo. Intii lanaga rabayna lebelaabkeed aan keennay goobtii.
Madaxtaabadka 1000-ka qof oo iskoorkii gobolka xidhay, 2000 tiro ku dhowna halkan laga tiriyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay waa ururka ugu shacbiyadda badan leh gobolka.
Tala iyo hawl adag iyo ma garanaysa dadaal badan oo soo galnay, maanta alxamdulilah gobolka Awdal Talawanaag ururkii Talawanaag wuxuu ka joogaa guul intii laga doonayey iyo libilaabkeedna taageerayaasha sharafta laa keenay, waana guusha u soo hoyatay, waana furaha guushoo halkaa wixii ka bilaabmaa shanta gobol ee kalena waxa weeye waa guul bay ka rajaynayaan. Ka halkaa ku khasaaraana dhammaanba waxa weeye inta kale waxa u taalla khasaare. Markaa Talawadaag iyo bahwadaagtiisii ama askooliiggiisii, asxaabtiisii siyaasadeed, ururkii, maxaanku idhahdaa, shacabkiisii hiliyo hoba ugu soo hagarbaxay gobolka Awdal guul bay muujiyeen. Annagoo ah guddidii howlwadeennada ahaa oo guddoomiyeyaashiinana garab taagan yihiinna mahad baan u celinaynaa, Allayo baarik baan leenahay.
Dadka ururka taageersan ee ku nool degmadan ama gobolkan Awdal dadaal ay sameeyeen waxay noo suurto gashay oo ay suurtogeliyeen iyadoo subaxii hore la joogo, 8-dii subaxnimo aan la gaadhin, inay soo buuxiyaan tiradii laga rabay ururka iyo in ka badanba. Nasiib wanaag, maanta waxay inoogu dhammaatay maalinteennii koowaad iyadoo ahayd farxad iyo guul. Tiradii laynaga rabay iyo tu ka badanna waynu keen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.